Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kormeeray dhismaha cusub ee sheebaarka cuntooyinka. Qaramada Midoobey walaac ka muujisay xaaladda dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tartan kubadda cagta oo u dhexeeya 14 naadi oo maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaana. Tartan kubadda cagta oo lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Finland oo maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Marka gobolka Shabeellada Hoose. Qoys danyara oo wiilkooda xanuunsan la ildaran yahay ayaa dadka muslimiinta ka codsay in lasoo caawiyo. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu doorkaroon. Iminkan u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.